Tii kale mahad soo dhimatay aye waa kaas. Mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi, mid afar meedaasaan ku haystaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii sakharay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa islaamka, muslimiinta, walaalahayga in siiwadan oo kale inas Ilaahay ku ridan. Ilaahay sabar Allah naga siiyo wiilkayga iyo oolaadiisaba. Maaragtay, masiibaa ku dhacday. Marka alxamdulilah, waa noo qorneeday. Wiilkayga Macalin Awees aa la yidhahdaa. Shiikh wuxuu ahay madrasa dhigaayo, madrasa oo dugsi Qur'aan dhigaayo, madrasa cilmi cashir masaajidka akhrinaayo, khadiib masaajidka ah. Anigan masjidka waxaan ka ahay imaam, macalin dugsina waa ahay. Marka wiilkayga Allah u naxariisto, saak salaad sabax anoo ku jiro, rakacda koowaad bacda faatax anoo welwel dafiina akhrinaayo, hubiyahan jugtiisa maqlay. Waa salaadii iska batay. Haddana rakacdii labaad markaan ku jiray, laba hubi kalaa dhacday. Markaan salaam noqsadana, wiil aan walaalnahay oo sii daris yihiin oo rooraa ii soo galay masaajidka, soo rooraa soo galay, macalin miyaa ahaa iyaarka macalin, Allah u naxariisto. Ilmihiisina waa dhinteen, qaar dhaawac way bannaanka ay xoorxooran yihiin. Meeshaan ka rooray ilmihii waxaan arkay oo xataa maaragtay bannaanka meedka xataa oo yacni macnaa madaafiicda ma soo tuurta ma aqaano, oo cunug bannaanka taal xagga ku xooran, mid kale xagga ku xooran, asigana xagga yaalo oo dhammaankiis daadsan, rafaadsan, oo dharkiisii dha xataa kole nin jiif u ahay xataa dhar ma usan xirneen, oo rafaadsan, dhiigga ka socdo, USA dhan isku burburay aan tegey. Alxamdulilah, Ilaahan maaragtay u tala sheegtay. Alxamdulilah, Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay shalay adoo isiisi, alxamdulilah, haddaad iga noqsatay, alxamdulilah iri. Marka haddana waxaan leeyahay masidaas ay u dhacday waa mid ii qornayn ahayd. Wiil aan ku soo dadaali oo waxaan garabsanayay, juhdi badan aan ku soo bixiyey ayuu ahaayey. Alxamdulilah, kolley aniga keliyan igama geeriyoonin, dad badan ayuu maaragtay wax faafinayay, Qur'aanka iyo cilmiga, axaadiista, fiqiga, wax badan oo faafinayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii saqaray, yacni masiiba rabbaaniya igu dhacday. Haddana waxa waaye saddex hadda ayaa mid ah oo asiga ka koow yahay, laba kale gabar iyo wiil oo asiga dhalay sariirta ii saaran yihiin, saddexna macal hooyadooda isbitaal ay iga jiraan. Marka hadda weli waxaa igu sii daran kuwa isbitaalka ma aadaa, kuwa maad aastaa, talo far ma ku hayo. Marka alxamdulilah, talo Ilaahay waa tii oo Ilaahay maaragtay oo qadiraya tala ah, tala khayr Allah waafajiyo. Masiibadaas dadkan wataanoo wax la iska soo ridaayo, muslimka wax la iskaga soo dhex ridaayine, kolay qoladan wadatina iyaga Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Islaam in la dhammeeyo koley waa diintayna ma qabtee, Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuuna, Ilaahay waxaan ka codsanaa Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuunaynin, Ilaahay inas naga dheereeyo dhibaatadooda, Ilaahay ummadda islaamka Ilaahay ka qabto. Marka waa dhibaateysnahay, dhaawac yaala mid wax ii jiro. Marka ummadda islaamka waa kaasaa ciddii maaragtay maanta xanuunka ihaay maanta waa dareemi kartiin. Ciddii waa kaas xanuun oo muslimnimo uu taawanayo, almuslim akhulmuslim. Tii kale mahad soo dhimatay aye waa kaas. Mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi, mid afar meedaasaan ku haystaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii sakharay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa islaamka, muslimiinta, walaalahayga in masiibadan oo kale inas Ilaahay ku ridan, masiibadan inas Ilaahay igu og oo masiibadan maanta ka bacdi yani mid kaloo meesha noogu og inas Ilaahay noogu dhiga. Ilaahan ka baryaa inas Ilaahay naga wada koriyo dhibdhaam. Ilaahay waay adinkan wariyaalaa tihiin. Koley xataa annaga meeshaan waxaan ku nimiday qaxan barakacaan nahay, xataa annaga meeshaan kuma dhalan. Marka xataa waa alxamdulilah, koley walaalka muslimiinta, muxsiniinta wax noo gaarsiiya, dhibaatadaas ay ugu dhacday insha Allahu tacaala.